Walaal, caawa waxaan rabnaa inaan u duceyno walaalaheena Soomaaliyeed ee awaaraha ku hagoogsadeen, walaalaheena Soomaaliyeed ee dhibaataysa. Walaal, ha gudbin adigoo share garaynin. Walaal, Ilaahay aan ka baqno, dadkaas dhibaataysan ee awaaraha haysto aan u duceyno. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahayow dadkeena badbaadi, Ilaahayow dadkeena dhibaatada ka dulqaad, Ilaahayow dadkeena abaaraha ay haystaan abaaraha ka dulqaad, Ilaahayow roobna sii, Ilaahayow dalkeena barwaaqa nooga dhig, Ilaahayow beeraheena noo bixi, Ilaahayow ubadkeena noo barbaaray, Ilaahayow waalidkeena dembigooda cafi, Ilaahayow anagana dembigeena cafi. Walaal, waxaa loo baahan yahay markay dhibaato timaado dadka muslimiinta inay u duceeyaan muslimka kale. Haddii aad walaalkaa wax aad u qaban karin, wabilisaani, carabkaada ayaad wax ugu qaban kartaa. Waayo, haddii aan maanta u duceyno, ducadayna Alla waxaa laga yaabaa inuu aqbalo. Qof walbay caawa daawanaya fideogan waxaan ka codsanayaa, yaa Allah, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, inaan Ilaahay barino, inaan gacmaha sare aan u taagno, inaan walaalaheena dhibaataysan ee abaaraha haysta, walaalaheena dhibaataysan ee maanta biyo la'aanta haysata, walaalaheena dhibaataysan ee maanta xoolahooda ay baaba'een aan u duceyno. Ducadu waa muhiim. Soomaaliyey, aaway dadkii Soomaaliyeed? Aaway, miyayna u ducayn karin dadkeena walaalaha ah ee dhibaataysan? Waxaa la yidhi maalin walba dhibka dhaca waxaa loo baahan in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Adiga waxaa laga yaabaa inaad dembi gasho, qof aan dembi gelaynin ma lahan. Dhibaatada waxay leedahay duco laga akhristo, waxay leedahay alibari. Dhibaatada sideedaba waxaa loo baahan in Ilaahay loo noqdo. Ilaahay waa Qafuur Raxiim. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilaahay waa midka dembi dhaafka badan leh. Ilaahay waa midka waxa uu doono ku sii karo. Ilaahay waa midka adduunkan ku keenay, waa midka maanta loo baahan yahay in loo noqdo. Soomaaliya, dhib markuu dhaco waxaa loo baahan in loo noqdo Allah, in gacmaha Alla loo taago. Waa maqalnay dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, dad badan oo Soomaaliyeed awaare ay ku habsadeen, balse idinka waxaa laga yaabaa inaad jeesjees aad u aragtaan. Walaal, tan jeesjees ma ahan ee waa xaqiiqo. Dhammaan qof walba oo caawa daawanaya fideoga waxaa ka codsanaynaa inuu soo qoro Ilaahay dadkeena inuu badbaadiyo, inay u duceeyaan, inaan faataxado u marno, inaan abaarahaasi Ilaahay uu ka badbaadiyo inaan ugu barino. Walaal, ka waran haddii aad maanta waysid galaas biyo oo aad ka booto? Sida laga sheegaya Shabeellaha Hoose, waxaa jirtay hooyo 2 biri laba ma iyo 2 habeen aan quraacan, aan qadayn, aan casheen, aan biyo cabin. Ka waran maanta haddii aad hal maalin biyo la'aan aad joogto? Ka waran maanta haddii aad hal maalin aad gaajooto? Walaal, waxaa la dhahay qofka muslimka ah muslimka kale waa walaalkiis, waa ehelkiis. Waxaa loo baahan yahay haddii aad waxba u qaban karin xitaa inaad u duceyso. Marka aad salaada dukanayso inaad Ilaahay u bariso, marka aad Ilaahay tuugayso inaad iyagana baryada aad ku darto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid dembi dhaafkiisa aad uu u badan yahay. Roob la'aan haddii uu dhaco, waxaa jirto aayado ama Qur'aan iyo salaad roobdoon ah, in roobdoon la sameeyo oo dadkaasi Ilaahay loo baryo. Waxaa jira dad badan oo dhibaataysan, waxaa jira dad badan oo aan maanta laga warqabin, waxaa jira dad badan oo maanta guryahooda jooga oo dhib ku haysto, balse adiga aan ogeyn. Dadkaasoo kale waxaa loo baahay inaan loo duceeyo. Culummada masaajidyada waxaa laga doonayaa iyaga naftirkooda inay Ilaahay baryaan oo dadka ay u duceeyaan. Qof walba maanta dadka dhibaataysan haddaad waxba qaban karin, waxay kaaga baahan inaad u duceyso. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu noo keeno roob weyn oo Soomaaliya oo dhan ay ku nasato oo ay ku faraxdo oo ay ku barwaaqoodo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibaatadan, abaarahan iyo sidoo kale dhibka haysta dadkeena inuu Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeena iyo dadkeena inuu ka dhigo mid isjecel. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhalinteena quluubtooda inuu isku soo jeediyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Soomaaliya uu mid ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Soomaaliya qabiilka uu ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Soomaali isjecel ay Soomaaliya noqoto. Ducadu waa muhiim. Waqti walba Ilaahay inaad barido waa lagaaga baahan yahay. Ilaahay inaad raaligeliso waa lagaaga baahan yahay. Ilaahay inaad dambi dhaaf weydiisato waa lagaaga baahan yahay. Ilaahay waa midka adduunka ku keenay, Adigana waxaa lagu weydiinayaa adduunka sababta laguu keenay iyo waxaa laguu keenay. Maanta miyaadan awoodin inaad muuqaalkan aad sheergarayso oo aad u ducayso walaalaha dhibaataysan? Maanta miyaadan awoodin in walaalaha abaaraha ay ku habsadeen oo aad u ducayso, fideoganna aad saaxiibadaada gaarsiiso si ay ugu duceeyaan? 1000 qof haddii ay u ducayso, ducadaasi waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay aqbalo. 1000-ka qofood ee ugu horaysa waxaan doonaynaa ama aan ka codsanaynaa in Soomaali weyn ay istaagto, inay gacmaha isqabsato, inay Ilaahay bariso, in fideoga la sheergareeyo oo dad badan la gaarsiiyo. Ilaahay waayo waa Kafuururaxiim, waa mid mar walba kuu cafinaya gafafka kaa dhaco. Qof walba oo bini'aadan ah gaf wuu ka dhacayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa qadarullaha xaqa qadari." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jinni iyo insi ma aan abuurin in ay i caabudaan maahine. Walaalaheena dhibaataysan aan u istaagno, aan u duceyno, aan saaxiibadayna kala gaarsiino, aan istaagno. Soomaaliyey, Ilaahay hore buu u sheegay muslimka muslimka kale waa walaalkiis. Almuslim akhulmuslim. Waa maqasheen. Waxaan filayaa inaad caawa ducada dhankiina aad ka soo dayn doontaan. Waxaan rajaynayaa Soomaaliyo idil in ay u soo duceeyaan walaalaheena dhibaataysan. Waxaan rajaynayaa muuqaalka in aad meel dheer gaarsiisaan oo aad sheergaraysaan si ay walaalaheena duco ay u helaan. Anaga maanta waxaan awoodnaa in aan u duceyno, waxay noogu baahan yihiin ducadaasi. Aadaad u mahadsantihiin. Qof walba ee daawanaya muuqaalkan waxaan ka codsanaynaa inuu soo duceeyo si qalbiyan ah, si uur furan, si uur saafi ah, si kalsooni ah, si Soomaalinimo ah, si muslimnimo ah. Haddii aad u ducayso walaalahaasi, Ilaahay waxaa laga yaabaa in uu u naxariisto. Raxmadda Alle lagama quusto. Mar walba Ilaahay waa loo baahan yahay. Ilaahay waqti walba waad u baahan tahay. War Soomaaliyay, aan duceyno, gacmaha kor aan u taagno, salaad roobdoon aan u dukano. Walaalaheena waaye, way dhibaataysan yihiin. Ilaahay baa u qoray in ay ku dhacdo, way u qorneed. Muuqaalkana hala wada sheergareeyo, qof walbuu gaara ha soo duceeyo. Ducada waa xaggiina aadoo weyn. Qof walbo muslim ah, qof walboo Soomaali ah waxaan ka codsanaynaa inuu sheergareeyo. Qof walboo muslim ah waxaan ka codsanaynaa inuu soo duceeyo, uu sii sheergareeyo, saaxiibadiisna uu gaarsiiyo. Haddii aad caawa daawanayso, waxaad nasiib u leedahay in walaalahaada aad u duceyso. Maanta haddii aad adiga dhibaataysnaa lahayd, haddii waxba ay kuu qaban lahayn, way kuu ducey lahaayeen. Soomaali waa walaalo, waa dal muslim ah, waa dal dadkiisa ay isjecel yihiin. Caawa aan dareensiino walaalaheena inaan jecelnahay. War Soomaaliya, caawa aan istaagno, caawa aan dareensiino ducadeyna, caawa aan dareensiino inaan dhibaatada la qaybsanayno. Caawa muuqaalkan aan wada sheergarayn oo aad dareemaan in dhibka iyaga haysta anaga uuna haysto. Beri ada ayay ku qabsanaysaa. Waa saaxiibkii Sheekh Catoosh Yare, kaamirmaa Mukhtaar Ibraahim Gaduudo. Durdur ayaa nagala socoteen. Waxaan rajaynaya inaan gacmaha kor u taagno oo aan u duceyno walaalaheena.
Baaldahab.
Adeeggan Baaldahab.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, kusoo dhawaada Baaldahab. Baaldahab waa adeeg tiknoolajiyadeed oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed.
Adeeggan Baaldahab wuxuu Soomaaliya ka dhigayaa dalalka dunida ee leh adeegyada tiknoolajiyadeed ee ay bulshadooda ku xiriiraan, islamarkaana wuxuu kobcinayaa af Soomaaliga, dhaqanka iyo isagoo bulshada ka xoreynayo afafkii qalaad ee ay ku isticmaalayeen baraha ay ku xiriiraan.
Baaldahab wuxuu bulshada u qabanayaa adeegyadii ay ka heli jireen Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka iyo TikToka oo la isku daray. Dhismihiisa qayb ahaan waa soo dhammaystirnay, aad uu qurux badan yahay. Qaybo kale oo muhiim ah na way soo socdaan, marka ha laga faa'iidaysto. Waa adeegii ugu horreeyey oo af Soomaali ah. Baaldahab.
Adeeggan Baaldahab.